بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل في بيان دعائم الإسلام وأساسها وأجزائها. Sheekh raximah llahu tacaala fasalkan wuxuu uga hadli doonaa tiirarka islaamka ayuu uga hadli doonaa. Qofka muxuu ku noqon karaa muslim? Arkaanulislaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun, shan we. Shantaa waxyaabood ayaa qofku wuxuu ku noqon karaa muslim. Sheikha marka intuusan bilaabin salaadii iyo dahaaradii iyo axkaamtii, wuxuu ka soo hormariyey arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Maxaa yeelay qofka salaadiisa iyo cibaadadiisa oo dhan ma ansaxayaan hadduusan ahayn qof muslim ah. Sidaasuu marka sheikhu uga soo hormariyey raximahullahu tacaala labadan fasal. Cibaadada qofka uu sameynayo waxaa shardi ah marka hore inuu yahay qof muslim ah. Ilaan haddii qofka markuu cibaado sameynayo waxaa loo shardiyaa ugu horreyntii daa'iratul islaam ama beerta islaamka qofka inuu ku dhex jiro. Haddii daa'irada islaamka qofka uusan ku dhex jirin, salaada iyo sakada iyo soomka uu sheikhu noo sheegi doono gebi ahaanba hadduu sameeyo marka ansaxayaan. Sidaasuu marka sheikhu usoo hormariyey arkaanulislaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun, shan wey. Shahaadatun, qirid waa, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin in la qiro, ila allaahu, ilaahay maahane, subxaanahu wa tacaala, wa anna muxamedan, nebi muxamedna, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rasuulullaahi inuu yahay in la qiro waa. Waxaa la rabaa qofka marka koowaad, alruknu alawal, inuu towxiidka la yimaado, uu qiro ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisaoo ilaahay inuu yahay waaxid fii daatihi wa afcaalihi wa sifaatihi, gebi ahaanba ilahay inuu waaxid ku yahay. Wa huwa mutasifun bikulli kamaalin laa nihaayata lah, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifoobay kamaal oo dhan, meel uu ku dhammaadana aysan jirin. Walaa yaclamuhu ilaa huu, xaqiiqada ilaahayna subxaanahu wa tacaala uusa ogeen ilaa ilaahay maahane. Wa munasahun can kulli naqsin, xumaanoo dhanna ilaahay inuu ka nasahan yahay, uu ka hofan yahay. Wa munfaridun bilmulki waatadbiir, boqortinimo iyo maamul in ilaahay keligii uu la kala noqday subxaanahu wa tacaala, sidaa waa inuu qofka qiraa. Waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, intaba ilaahay inuu keli leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaa ayaa la rabaa. Wa anna muxamadan rasuulu llahi sala allahu wasalam caleyh, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna risaaladiisu qofku waa inuu qiraa. Maxaa yeele qofka haddii in ka badan alfa mara uu la yimaado kelimatu towxiid laakiin uusan qirin risaalada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waxaa ijmaac ah inuusan ahayn qof muslim ah, uu yahay kaafir. Wa iqaamu salaati, salaada oogisteeda waa rukniga labaad. Qofka waxaa la rabaa uu muslim ku noqon karaa salaada inuu tukado, uu sidii ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay u amreen uu salaada u tukado. Culummadu waxay yidhaahdaan rukniga koowaad ee towxiidka waa mujmac oo culummadu oo idil way isku waafaqsan yihiin, qofkii aan laga helin kelimatu towxiid ama aan qirsanayn inuu qofkaasi yahay kaafir, ijmaac ayay culummadu ku yihiin. Waxay kaloo culummadu ijmaac ku yihiin salaadda qofkii yidhaahda aniga salaadda liguma lahan, uu salaadda gebi ahaanba jaxdi la yimaaduu yidhahda salaadda liguma lahan, waajibna iguma aha, qofkaana inuu yahay kaafir, culummadu waa ijmaac ayay ku yihiin. Ha yeeshee culummadu waxay isku khilaafaan qofka hadduu yidhaahdo salaadda waan ogahay inay waajib tahay, in ilaahay noogu waajib yeelay subxaanahu wa tacaala, laakiin shaydaan ayaa iga tambadiyo, shaydaan ayaa ii sheekeeyey, waan caajisanahay, sida hadduu yidhaa, culummadu way isku khilaafaan qofka noocaasa xukunkiisa ma lagu gaalnimo xugminayaa mase waa qof caasi ah. Culummada qaybo ka mid a sida Imaam Axmed bni Xambal raximah llahu tacaala iyo culummo kale waxay qabaan qofka marba hadduu salaada ka tago uu taarug salaad yahay.
Inuu yahay qof kaafir ah. Laakiin imaamkeenna Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo culummo kalena waxay leeyihiin qofka taarug salaadka ah salaadda hadduu uga tago wahsi asagoo qirsan inay tahay salaadu waajib dushiisa saaran, ma lagu gaalnimo xugminayo. Wa iitaa'u zakaati, zakada bixinteeda waayo rugniga saddexaad. Qofka waa inuu zakada bixiyo haddii la helo shuruudihii zakadu ay ku waajibaysay, uu siiyo dadka zakada xaqa u leh ee muteystay. Waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay sideedii nuuc ahaa: waa faqiirkii iyo miskiinkii iyo qofkii caamilka ahaa zakada soo aruurinayay, mu'alafatulquluubkii iyo dadkii addoommada oo kale. Rugniga saddexaadna waa qofku waa inuu zakada bixiyo. Wa soomu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeedu waa rugniga afaraad. Qofku waa inuu soomaa bisha Ramadaan. Soomkeeda Ilaahay baa waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Ramadaan waxaa la waajib yeelay bishii Shacbaan sanadii labaad ee hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 Ramadaan ayuu soomay. Hal mid oo ka mida ayuu nebigu dhammaystiru uu soomay 30, sideeddii kalena waxay ahaayeen 29 ayuu nebigu ku soomayey calayhi salaatu wasalaam. Rukniga shanaad waa xajulbeyti, beytka loo xajintiisa waaye. Wa xajulbeyti, beytka loo xajintiisa waaye. Man qofna uu xajiyo istidaaca awooda ilayhi beytka xaggiisa sabiilan min sabiilin, wad ahaana u awooda. Rukniga ugu dambeeya ee ka mida arkaanta islaamka, waxaa la rabaa qofka inuu guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, beytka Ilaahay qofka inuu soo xajiyo. Qofka sidaa laga rabo ee soo xajinayana waxaa loo shardiyaa inuu istidaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, uu awoodo inuu Kacbada soo xajiyo. Bimacnaa kharashkii iyo mu'nadii lagu soo xaji lahaa iyo dadka qofkaas nafaqadooda ay ku waajibayso oo idil waa inuu u heli karaa inta uu maqan yahay nafaqadooda iyo biilkooda. Sidaa ayaa laga rabaa qofka. Intaa markuu helo iyo kharashkaas iyo mu'nadaas, xajkana uu awoodo uuna awoodi karo, ayaa la rabaa inuu soo xajiyo. Waxajulbeyti waa beytka loo xajintiisa. Man qofna uu xajiyo istidaaca awooda ilayhi ilalbeyti, beytka xaggiisa sabiilan min sabiilin, wadda ahaanna u awooda. Intaa ayuu sheikhu ku soo gebagabeeyey fasalkii arkaanulislaam. Wuxuu sheikhu geli doonaa raximahu llahu tacaala arkaantii iimaanka. Ha yeeshee cashirkeenna intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.